Siday noqon allaa ogi, sanadka 2022 waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono sanad isbedel oo bulshada caalamka wada gaadha. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr isbedel oo dunida si weyn looga dareemi doono sanadka aynu soo xusnay. Haddaba tiro badan oo bulshada caalamka ka mid ah ayaa isweydiinaya waxa uu dhab ahaan yahay sanadka 2022, maxaa yeelay sanadka 2022 waxa uu calaamad u yahay sanad horumar tiknolojiyadeed iyo mid cilmi oo ballaadhani ay suurageli doonaan. Sanadka oo sidoo kale noqon doona xudunta isbeddelka taariikhdii hore iyo soo socota, iyo sidoo kale tiknolojiyadii hore iyo ta cusub ee soo bixi doonta. Waa sanadka la rajaynayo isbeddello gundheer inay dhacaan, taas oo aan dhulka ku koobnaan doonin, laakiin sidoo kalena hawada sare ay qaybteeda ku leedahay. Sidaasina waa qaabka uu noqonayo caalamku sanadka 2022, waana sanadka la wada sugayo inay dhici doonaan arrimahan soo socda. Sanadka 2022 waxaa u suuragal noqonaysa qof kasta oo dunida ku noolay inuu haysto telefoon kuwa casrigaa, waana telefoonka qaybta weyn ku yeelanaya xoojinta garashada iyo shaqada fulinta maskaxdeenna. Telefoonnada casriga ee mustaqbalkuna waxay ka samaysnaan doonaan quraarad dhalaalaysa oo qalalan oo aan qoyaankuba qaban doonin, kaasoo ah shay si fudud jeebka loogu qaadan doono, waxaana uu si weyn uga horumarsanaan doonaa telefoonnada casriga ah ee aynu maanta haysanno. Dhacdada labaad waa midda laga sugayo inay ka dhacdo samada sare, taasoo isbeddel taariikhi ah ku samayn doonta hawada sare, sida uu ku adkaysanayo Master Larry Morgan oo ah khabiir dhanka xidigiska, macalina ka ah jaamacadda Calvin ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, waana caalimka qaabilsan xarunta xidigiska guud ee IH Point. Warbixinta jaamacaddiisa ka soo baxday waxaa lagu sheegay in sanadka 2022 ay hawada sare ka dhici doonto dhacdo bedeli doonta guud ahaan caalamka, iyadoo xidigaha wada socda ee Soomaalidu u taqaano ururtu ay isu soo dhowaan doonaan ilaa ay iswada taabtaan oo sameeyaan qarax iftiin oo ballaadhan oo aanay weligeedba la kulmin samada sare. Dhacdada saddexaad ee sanadka 2022 lasii saadaaliyey laguna guda jiro hirgelinteeda iyo ka dhabaynteedu waa dhismaha magaalooyin waaweyn oo saaxiib la ah deegaanka. Magaalooyin badan oo kuwaa ka mid ahna waxaa dhismahooda lagu hayaa xilligan gacanta. Sanadka 2022 tirada dadweynaha caalamku waxay madaxa la geli doontaa ilaa 8 bilyan oo ruux, kuwaasoo 1.5 bilyan ka mid ah ay noqon doonaan dadka waddanka Shiinaha, oo 250 milyan oo kasii mad ah Shiinuhuna ay deganaan doonaan magaalooyinka cusub. Waana mashaariic socota oo xilligan ay Shiinuhu si aada u dedejinayaan si loo waafajiyo dhammaystirkooda sanadka 2022. Waxaana laga sii taxadaray baahida badan ee dhanka tamarta ee ay magaalooyinkaasi u baahnaan doonaan. Taa darteed waxaa dhinac socda horumarin lagu samaynayo tamarta cadceedda laga dhaliyo si loo daboolo baahi kasta oo dhanka tamarta oo ay magaalooyinka cusub la soo bixi doonaan. Tamarta cadceedduna kuma koobnaan doonto mid loo isticmaalo adeegyada xilligan loo isticmaalo oo keliya, laakiin farsamadeeda waxaa la gaadhsiin doonaa in qayb ka midihii ay ka shaqaysiiso adeegyada isgaadhsiinta iyo gaadiidka yaryar qaarkii. Sanadka 2022 waxaa loo qorsheeyey inuu noqdo sanad uu bilaabanayo kacaan cusub oo dhanka caafimaadka, iyadoo mashaariic badan oo dhanka daaweynta oo aynu xilligan rajaynaynaa ay noqon doonaan kuwa xaqiiqdooda lasoo taabto oo qabsooma. Waana culun caafimaad oo qaabilsan arrimaha daaweynta iyo ka hortagaba. Sida ay caddaynayaan khubarada shirkadda MAP, sanadkaa aynu soo sheegnay waxaa suuragal noqon doontaa in xanuun kasta oo aadamaha asiba la helo oo la ogaado, islamarkaana si fudud loo fulin karo qalliimada kala duwan oo ay xitaa qayb ka qaadan doonaan mashiinada robotku. Waxaana xilligaa la adeegsan doonaa agab tiknolojiyadeed oo kaa caawinaya culayska ku haysta ee la halmaala xaaladaada nafsi ahaaneed, iyadoo dhakhaatiirta ay suuragal u noqon doonto inay jawaabo iyo talooyin caafimaadka kugu siiyaan baraha xidhiidhka bulshada.